Tababaraha caalamiga ee Jaamac Karaaciin oo ay weheliyaan khabiirka kubadda cagta Xasan Waraab Cadde iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo hore u ahaa ciyaartoyda kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo Eryal TV waraysi kula yeeshay hoteelka Balaase ee magaalada Burco, ayaa waxa ugu horreyn tababare Jaamac Karaaciin uu ka warramay socdaalkiisan muddada 4ta bilood qaatay uu ku joogay Somaliland iyo waxyaabaha u qabsoomay, isagoo geesta kalena sharaxay muhiimadda ku jirta tartanka orodka ee Somaliland lagu qabtay maalintii shalay markii ugu horreysay.
Saan joogo 4 bilood oo dhow, aad baan waddanka u dheendheenayey, hadday noqoto dhalinyarada horumarkooda xagga ciyaaraha iyo hadday talooyin tahay iyo ay tusaale tahay, haddaan xagga wasaaradaha, iyadoo wasaaradda sportiga kaliya aan ku koobnayn, wasaaradaha qaarkoodna aanu dheendheynay oo la talinayay xagga dhalinyarada. Waayo dowladda iminka cusub ee uu ka madax yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa ku salaysan in dhalinyarada loo soo jeesto oo la jiheeyo oo laga ilaaliyo waxyaalaha caadinka xun iyo qabaa'ilka iyo tahriibta iyo waxyaalaha noocaas. Dhowr jeer waxaan imanayay ilaa 2007-dii, marna lamaan kulmin gobolka Togdheer meeshaan kusoo barbaaray ee ciyaaraha ka bilaabay ka koray. Waayo aad baan u saloogay, waxaan saloogay, waxaan arkay iyagoon isku duubnayn, iyagoo mid qaarba ay jiraan beriya galbeed, iyadoo qaar u ciyaarayaan gobolka Daadmadheedh, qaarna u ciyaarayaan Saraar. Taasna ay tahay burbur. Iyo anugu dhalinyarada ma cambaareynayo, laakiin waxaan ogahay cilladdu meeshay ka timid tahay xagga maamulka. Wax weyn uma baahno, waxay u baahan yihiin intaasna complete ayuu baahantay. Intaan haddeerto maanta meeyarkii iyo barsaabkii iyo xildhibaan Bidhi iyo aniga iyo mujaahidka ciyaaraha Xasan Waraab Cadde intaba waanu indheendheen, waan aragnay. Intana insha Allah biidnillahi alkariim dhaqsay dhalinyaradu ayay ugu ciyaari doontaaba. Si fiican buu u dhacay. Dhalinyarada qaar bil baan ku hayay magaalada Caynaba, aan ugu tababarayay, inamadana way ku guuleysteen. Horumarku haddii markaa loo niyaddii dhalinyaradii waxa soo noqonaya, niyaddii baa soo noqonaysa imika oo dhalinyaro badan markaa nimi cere ka fadhiistay yaa duba soo bilaabay haddeerto.
Khabiirka kubadda cagta ee Xasan Waraabe Cadde oo isaguna socdaal ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa sharaxay heerka ciyaaraha ee gobolada Togdheer, Sool iyo Saraara oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa.
Dee saaxiibkay waa coachka dunida ugu caansan runtii, caan keliya maahane, waxay ciyaartoydiisu dhigeen dunidan rikoodhada ugu caansan, hadday noqon lahayd Olombikada iyo hadday noqon lahayd world recordkaba. Imikadan aan hadlayno ciyaartoydiisa wuxuu kula socdaa xagga mataqaana online-ka. Kadibna waan sii gudbay shalay, waxaan usii gudbay magaalada Ascaanood oo garoonkii kubadda cagta ee Cabdi Bile Stadium dhowaan la furay, oon ciyaar kala qayb galay iyana. Runtii waxaa jooga nin isuduwa active ah. Waxaan markii iigu horreysay aan arkay magaalo isbedeshay oo gebigeeda isku bedeshay inay kubad daawadaan. Garoonka oo ka fog magaalada Caynaba ku yaalla, stadiumka weyn ee iyana la ballan qaaday in dhagax la dhigo. Anigu waxaan u aqaanaa oon soo jeediyey inuu garoonkaasi lagu magac daro Karaaciin Stadium. Igama ahan waa saaxiibka, laakiin waa magaca uu mutaystay darteed, maadaama Mo Faaraxna uu Gabiley loogu magac daray, Cabdi Bile Laascaanood loogu magac daray, oon aad u jeclaysan waayey baa jiray. Laakiin sawirkaan maanta arkay, sidii maalmo dhoweedaan ku arkay xildhibaanka Mubaarak ee Ilaahay diray aan odhan karo. Laakiin Burco taariikh bay leedahay. Anigu dee waan la soo ciyaaray ilaa 76-dii ayaan ciyaarahan u bilaabay. Wixii ka horreeyeyna waan daawanayey, amba waxaana carruurta aad u daawata. Burco oo reer Hargeysa rag ka midii u ciyaarayeen baan anigu soo joogay, hadduu Axmed Sawaaxili ahaa, hadduu ahaa mataqaana Rashiid Dheere, rag badan oo u ciyaaraya jiray, Curay berigaa. Marka waxa weeye waa berigii finalka inta badan yimaadeen. Marka waxaan u arkaa anigu in aan dib loo noqon, in raggii hore magacoodii mataqaana iyo sportka halkay ka taagnaayeen ay dib u soo celiyaan.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsanaa ciyaartooydii hore ee gobolka Togdheer, haddana ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, ayaan wax ka weydiinay dhibaatada xilligan haysata ciyaaraha kubadda cagta gobolka Togdheer iyo garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco.
Gobolada haysta sanado badan ayaa lagu qabtay. Kii Burco way hareen, kii ku xigay. Marka waxaan odhan karaa aan ku salaynaya anigu waa baahi, waayo qofka ciyaartooga waa in loo dhamaystiraa baahidiisa, oo meel wax ka helaya uu helaa. Berigii hore inanka ciyaartoogi shaqaa la geen jiray, arday buu ahaa, waa la ilaalin jiray, waa la dhisi jiray, markuu kubadda soo ciyaaro waxbaa la siin jiray. Lakiin waxaad moodaa inaan maaragtay runtii aanay taasi jirin.
Waxay ku timi inaanu maanta garoonka booqanno oonu marasaabkii maayarka la kulanno oo runtii isaga sabab u ahaa. Waanaanu tagnay dhammaantaan iyo Xasan iyo isaga iyo Jaamac iyo maayarkii barasaabkaa tagnay garoonka waa ogadeen. Halkaa waxaanu runtii uu Jaac kaga dhawaaqay lacagtii ugu horreysay ee contribution ee garoonka oo lagu dayactirayo inuu isagu bixiyo.
Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.